Daawadeel, qaybtan waa qaybta afraad wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada. Saliga Nabiga, naxariista nabadgelya ba korsiya yeela subnaheeni. Wararkii ugu dambeeyey wacaalii dhinaca dunaasiyada ayaan idiin hayaa, daawadayaal, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Waa 31-kii Janaayo, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh shan. Waa wararkii ugu dambeeyey wacaalii dhinaca dunaasiyada ee dowladda Morocco ayaa sheegtay in ay joojisay islamarkaana ay ka hortagtay isku day fal argagixiso oo ka dhici lahaa dalka Morocco oo dhowaan noqday wadamada ugu ammaanka badan, sida uu sheegayo madaxa waaxda dhinaca baadhitaanada iyo sidoo kale hubinta garsoorka ee wadankaasi, Xabuub Jakwai. Waxaa laga hortegay koox, ayuu yidhi, argagixisaha oo qabanqaabinaysa inay weerar ku qaadaan qaar kamid a deegaano ay ka mid tahay deegaanka, ayuu yidhi, Xaad Saluum ee u dhow Casablanca, halkaasoo ay sheegeen inay ka hortageen kooxda. Dowladda Morocco ee boqortooyada oo cilaaqaad wanaagsan la leh dowladda Israa'iil, dhowaana la samaysatay nidaamka Israa'iil, ayaa waxay sheegtay in ay aaminsan yihiin kooxda ISI ee halkaasi ka howlgelaysay, islamarkaana ay ka hortageen. Hay-adda UNRWA ayaa ugu dambeyntii Israa'iil waxay ka goosatay dhammaanba cilaaqaadka wada shaqaynta. Israa'iil ayaana ku adkaysatay in ay hay-adan ay doonayso in ay gebi ahaanba ka baxdo deegaanadaasi, waxayna ku eedeysay inay yihiin hay-ad argagixisa. Arrintan ayaa loo arkaa in Israa'iil ay doonayso in dadka reer Falastiin laga gooyo cuntada iyo raashinka la siiyo si ay u cararaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Bill Clinton ayaa jooga magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi, wuxuuna la kulmay Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, boqorka yar ee dalkaasi Sacuudi Arabia sida dadban u maamula MBS, iyo weliba Maxamed bin Salmaan ayaa ku kulmay magaalada Riyaad. Wadahadalada labada dhinac ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa soo qaban qaabiyey safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Mareykanka, Rima bin Bender, oo iyadoo uu heliyo la taliyaha amniga qaranka ahna wasiir dowlaha arrimaha qaranka kala taliya Maxamed bin Salmaan, Musacid bin Maxamed Al Cabeyn. Wararka ayaa sheegaya in laga wada hadlay sidii Bill Clinton uu dhaqaale uga heli lahaa halkaasi. Berihii ugu dambeeyey Bill Clinton ayaa doonayay inuu sameeyo hay-ado iyo dabcan kuwo kale uu dadka ku taageero, halkaas oo lacag lagaga urursado dalalka Carbeed. Trump ayaa markii ugu horeysay xog soo bandhigay ku saabsan in isaga iyo boqorka dalka loo yaqaano Urdun, oo ah hogaamiyaasha maxamiyadda ugu waaweyn ee caalamu carabi ka jira, inay ka wada hadleen kana naqaasheen, si guudna uu ula waafaqay in dadka reer Falastiin la xaaqo. Trump ayaa arrintan soo bandhigay kadib markii caaridaad xoogan uu kala kulmay qadiyada ku saabsan in dadka reer Falastiin wulkooda laga saaro. Trump ayaase waxa uu rajo aada u weyn ka muujiyey in isaga iyo isla fahmeen Boqor Cabdalla, walow Alsiisi uu shalay doobiyey, islamarkaana uu sheegay inuusan cadaalad darro ka qayb qaadan doonin, inkastoo Alsiisi laftiisa warkiisa uu yacyacoodaha markuu ka hadlayay magaalada Nairobi. Hase yeeshee madaxweynaha Trump ayaa waxa uu yidhi: "Markaan la hadlay boqorka dalkaasi, Boqor Cabdalla bin Xussein, boqorka Cabdallaha labaad ee wadankaasi, ma uusan diidin afkaarta, sidoo kale way sameynayaan," ayuu yidhi. "Carabta ayaan ka aqaanaa, they will do it," ayuu yidhi. Saasuu isticmaalay isagoo aqalka ofiska ka hadlayay, waayo wuxuu yidhi: "Kuwan aan la hadlay ayaan aqaana." Hadalka waxaa laga garan karaa yasitaan iyo inay kuwan yihiin shaqaalihiisa, askar camal. Waa inaad ogaataa, 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer baan idinku celinaya, waxaan waa afkaar. Waa inaad ogaataan dunida Carabta kama jiraan hogaamiyaal xor ah. Simple is that. Haddaad arrintaa fahmi weydana, ma fahmi kartid inaan Soomaaliyana aysan ka jirin hogaamiyaal daacada, ma fahmi kartid. Sidaa daraadeedna ma fahmi kartid xitaa maanta waxaad ku qadaysay waxay ahaayeen, xitaa ma ogaan kartid. Qof xisaabtamaya mati. Adduunkana dadku waa inay saa u xisaabtamaan. Haddaysan adduunka, waa inaad ogaataa adduunka waxa ka soconaya. Maxaad ka qaban kartaa waa sheeko kale, laakiin at least waa inaad maskaxdaada aad xoreysaa, ogaataa. Fiiri, seebuu u odhan karaa hogaamiye dal shisheeyaahi way sameynayaan? Seebuu ku odhan karaa? Ma shaqaalaata carruurtaada ayaadan sometimes aadan 100% dhigi karin way sameynayaan waxaad ku amarto, because inay diidaan baa dhici karta, inay kula meereystaan baa dhici karta, inay been kuu sheegaan baa dhici karta. Mogta seebuu u dhiiran karaa qof ilaa xadkaas? Waa bahdil, maxay tahay, waa baabi'in, waa hogaamiye xumo. Wuxuu yidhi way sameyn doonaan, dadkana way kaxaysan doonaan, waan ka wada hadalnay, anigaa og, weliba ka Urdun ayuu sii yidhi. Haddaba dadka reer Falastiin ayagu tan ma ku baraarugsan yihiin? Ha, that's good news. Haddaba arrinta cusub waxa weeye, waayo dadka reer Falastiin way og yihiin cadowgoodu maaha Israa'iil, cadowgoodu keliya maaha Yuhuud, cadowgoodu waa kuwa Muslimka la sheeganaya. Taa way og yihiin, wayna fahansan yihiin 100%. Sidaa daraaddeedna ilaa iyo rasaasta dumaysa way dagaalami doonaan. Inta qof ka nool yahay way dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed inagu waynu tahay inaguna ogaana. Hagaag, daawashana qiimaha leh, 100 ku dhawaad Falastiiniyiinta ayaa kusoo noqday deegaanka Ramallah. Xamaas ayaa si isku mid ah usoo daynaysa dadkeeda. Maaha kuwanu isku beel ma nihin, isku qabiil ma nihin, isku maamul goboleed ma nihin. Daanta loo yaqaano Daanta Galbeed iyo Ramallah ayaa 66 qof oo Xamaas soo daysay ay gaadheen, oo Xamaas kama talisa aagaasi. Waxay ku tusinaysaa sida moogtahay innaga Soomaalinimada inaga luntay. Dadka jabhadda ee saa loo cadaadinaya kamaysan lumin Falastiininimadii iyo dadnimadii kamay lumin. Halkaasna boqolaal qof ayaa ku noqday. Shirkadda Meta Facebook ee dadka iyaduna daba socota, welina dadka reer Falastiin muuqaaladooda qabqabsanaysa. Annagaa deerto shalay 29-ka ugu dambeeyey muuqaal, toddobaadkana deerto muuqaalka saddexaad bay naga marayaan oo naga saareen. Yacni awoodda Falastiin markaan soo bandhignay, ciidanka Falastiin iyo sidoo kale dadkii lasoo celinayay qaxoontiga ahaa lasoo celin ma ogola, ayaa waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka watay ka xidheen ee haddeerto jigada haysta, watay bartiisa ka baangareeyeen berigii Trumpkan. Trump maadaama uu soo noqday wuu soo xakaakuba. Janaayo 6-deedii 2021-dii ayay xidheen.
Boggii Trump, laakiin hadda 25 milyan oo markaas xaalmarina ayaa lagu xukumo. 22 milyan Trump ayaa qaadanaya oo waxa ay aadi doontaa xarunta madaxtooyada Trump. 3da milyan ee soo harayna waxay noqonaysaa legal feeski, wax alaale waxa qarashaada ee ku baxay arrintii maxkamadaha. Sidaa daraaddeed waxaa soo cadaanaysa marba ka dambaysa in laga adkaa karo kuwan. Trump waxa uu sheegay in uu ka daba tegi doono wax kasta oo lagu sameeyey oo xumaana, sidaa daraaddeedna aysan noqonaynin kuwa ka samra. Dhinaca kalena wadamada Yurub ayaa ku dhawaaqay inay la tartami doonaan Maraykanka iyo Shiinaha labadaba, iyadoo aynu tabinay shalay in dowladda dalka Ingiriisku ay go-aansatay inay dhisto xarunta tiknolojiyadda ee Cambridge. Hadeerto guddigaasi, guddiga loo yaqaano guddiga Europeanka, haweeneyda la yidhahdo Ursula von der Leyen ayaa sheegtay inay soo saari doonto barnaamijka loo yaqaano Apply AI Strategy. Waa aragtidii loo yaqaanay aynu u bixinay garaad gacmeedka. Garaad gacmeedka ayay ku dhawaaqday. Waxay ku tilmaantay inay tan noqon doonto hanaan istaraatiijiyad ugu weyn. Haweeneydu waxay sheegtay inay dowladda dalkeedu ay geli doonto tartan competitive compass ayay tiri. Waxay noqon doontaa, ayay tiri, 5ta sane soo socda kuwa lays hoga tusaaleeyo dhaqaalaheedna inuu madax banaanaado. Yurub maadaama uu hadeerto Maraykanka kusoo xakaakumayo, waxay u egtahay tartanku inuu xiise leeyahay. Keliyana hadeerto maaha hal dhinac ee waa laba dhinac, Yurub iyo reer galbeedka oo kala daatay. Trump 80 sannadood oo laysku huursanaa, ugu dambeyntii Yurub wuxuu ku tilmaamay in laga hoos baxayo, wuxuuna sheegay in ay kusoo dhawaadaan tartan aada u xoogan, halka Yurubna dhinaceeda iyaduna saasoo kale sameynayso. Dowladda dalka Turkiguna waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyinka dagaalka sii wadista ay la dagaalamayso dalkaasi Suuriya ay ka wado, iyadoo hubanti la-aan ay tahay masiirka dowladda dalkaasi ay ka leedahay iyo doorkeedii la dagaalanka PKK, YPG ama YPG SDG, Daacish iyo waxay ugu yeedheen oo dhan, oo ay ka mid ka tahay kooxda loo yaqaano PKK da wadankaasi ka dagaalanta Suuriya. Ayaa Brigade Admiral Zeki Atatürk, afayeenka ciidanka waaxda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, waxay sheegtay inay dagaal qaadi doonaan. Dagaalka ma joojin doono ilaa iyo intaan hubka ka dhigano kuwaasi, waxaanu sameyn doonaa tallaabooyin, ay yidhaahdeen. Turkiga iyo Suuriya waxaa kala haysta dhibaatooyin aada u xoogan. Kooxda Suuriya weli Turkiga kumay soo kala fareen, laakiin waa laga baqayaa dhowaan in dalalka reer galbeedka marka si buuxda loogu gacan geliyo inay saa sameeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa uu isaguna sheegay in ciidamada Congo ay u diyaar garoobaan dalka inay xoreeyaan. Dadka reer Congo ayaa si aada u xoogan isku diyaarinaya dagaal, cadho aada u xoogan ayaana jirta. Khudbada u jeediyey qaranka ayuu sheegay in kooxda M23 oo ugu yeedhay in ay yihiin koox dabadhilif u ah dal shisheeye. Ayuu sheegay madaxweyne Felix Antoine Tshisekedi in loo diyaar garoobo dalka, isagoo khudbad ka jeediyey TV-ga qaranka. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Rwanda ay la kulmi doonto dharbaaxo iyo xiska celina. Bariga dalkeena waxa uu gebi ahaanba ka socota xaalad hubanti la-aan oo sii darsanaysa, gaar ahaanta amniga, ayuu yihi madaxweynaha wadankaasi. Wuxuuna sheegay in ciidamada difaaca ee wadankaasi Rwanda oo taageeraya kooxda M23 ee dabadhilifka ah ay sii wadaan ficiladooda argagixisanimo, taasoo mar kale gebi ahaanba doonaya in population dadkeena ama shacabkeena ay qaxiyaan. Wuxuuna ka digay in dagaalka halkaasi ka dhici doona uu noqon doono mid dhegay faraya. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay qaadi doonto jawaab wax iska celin ah oo ay ka qaadi doonto ciidamadaas. Ciidamada wadankeena si aada u xoogan ayaa loo maamulay, loo diyaariyey, islamarkaana hal inji, hal taako oo ka dhina ama hal cidi oo ka dhana wadankeena gebi ahaanba ma qabsan doonaan. Wuxuu sheegay sidoo kalena inuusan weligii allihii la hadli doonin Paul Kagame tan iyo inta uu Paul Kagame uu yaqiinsanayo inuu ka baxo arrintaasi iyo inuu ciidankiisa dib u qaato. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Congo ay wajahayso duulaan xiraxira ah, sidaa daraadeedna duulaankaasi xiraxiraha uu noqon doono mid ay ku khasaaraan. Amaanaan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.